Xilli saq dhexe ah, Julia waxay kusoo baraarugtay dhicista telefoonka. Markii ay qabatayna in Teddy uu yahay ayay garatay. Teddy oo weli la daala dhacaya murugadii ka dhalatay dilka aabihiisa, wuxuu Julia ku wargeliyey in loo soo hanjabay, wuxuuna ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guurto halka ay degan tahay. Julia waxay weydiisay cidda usoo hanjabtay. Teddyna inay badbaadaana uga muhiimsane, markay meel amni ah tagto inuu ka dabageyn doono ayuu u sheegay, wuxuuna ku adkeeyey inay si degdeg ah uga baxdo guriga. Julia oo walaacsan ayaa ka dalbatay inuu u sheego sida ay wax u jiraan. Teddy markaas ayuu ku wargeliyey in aabihiisa la dilay, dilkaas kadibna loogu hanjabay in la dili doono iyada iyo Paul. Mar kale ayuuna ka dalbaday inay degdeg guriga uga baxdo. Juliana amarkiisa ayay qaadatay, telefoonkana way ku damisay. Stephenna Teddy ayuu u imaaday isagoo u sheegaya in la tixraacay telefoonkii uu ka soo wacay Franklin, lana ogaaday inuu gurigaas ku yiilay meel ka baxsan Kansas City, haddana gebi ahaantiisaba la gubay guriga. Ciidankana baaritaan ayay halkaas ka wadaan. Teddyna ma rabo in arrinkan ay faraha la soo galaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, isagoo raba inay iyaga raadsadaan Franklin. Franklinna doqon ma ahee, ma yimaado meelo lagu ugaarsan karo. Stephen wuxuu bilaabay inuu Teddy uga tacsiyeeyo inuu aabihii waayey, isagoo kule ma fududa in la waayo waalidkaaga. Sidaas oo ay tahayna Teddy aabihiisa maba xiriirin jirin oo iskuma wanaagsanayn. Teddy wuxuu diyaar u yahay howshiisa inuu sii wato, in fasax la siiyo xitaa diyaar uma aha. Stephenna wuxuu u sheegay in howshan taagan uusan keligiisa ku dayn karin, maadaama xaaladaha ay aad u soo cakirmayaan, suurtagalna aysan ahayn in qalad kale ay galaan. Franklin, Veronique iyo Cassandra markay Kansas ka soo tageen oo ay diyaaradda ka soo degeen, Franklin wuxuu u sheegay inuu hooyadiisa wacayo, wuuna ka tegey. Waxyar kadib shaqaalaha garoonka ayaa keenay shandadaha Cassandra iyo Veronique. Hooyadeedana waxay qorsheynaysaa inaysan Franklin raacin. Veronique waxay rabtaa inay ku noqdaan Los Angeles si ay uga fekeraan tallaabada xigta ee ay qaadi lahaayeen. Hase yeeshee Cassandra waxay ku adkaysatay in marxaladda xigta ay noqon karto in CIA-da ay soo dabagasho, dhagarihii ay maleegi jireenna isku soo dhammaadaan, waxaana la joogaa waqtigii uu qof walba naftiisa badbaadsan lahaa. Waxayna Franklin ka quusatay markay aragtay dilkii arxandarada ahaa ee uu u geystay Teddy aabihiisa, weliba hortooda. Waxayna gabadheeda kula talisay inay ka tagto Franklin haddii ay rabto inay mustaqbal wanaagsan samaysato. Waxay xitaa Cassandra diyaar u tahay in Franklin ay sheeko been ah u dhisto si ay gabadheeda uga wadato. Horey ayay arrinkan uga fakartay, waxayna diyaarisay baasabooro cusub oo ay ku baxsadaan, iyadoona Veronique u ballanqaadaysa in ilmahan uurka ku jira ay la korin doonto. Diyaargarowga Cassandra Veronique lama filaan ayay ku noqotay, iyadoona hooyadeeda weydiisay waqtiga ay baasaboorada diyaarisay. Cassandrana mar walba qorshe u gaar ah ayay lahayd. Veroniquena way garwaaqsatay in sababta hooyadeeda ay howshan u ogolaatay inay ahayd in qorshe baxsasho ah ay diyaarsatay. Cassandra waxay bilowday inay gabadheeda sasabato si ay u raacdo. Waxyar kadibna Franklin ayaa soo laabtay, wuxuuna arkay shandadaha Cassandra iyo Veronique. Wuxuu weydiiyey waxa ay ku howlan yihiin. Cassandrana waxay u sheegtay in iyada iyo Veronique aysan dib ugu noqonaynin Los Angeles, ayna rabto inay gaari raacaan oo ay aadaan halka ay rabaan. Franklinna markaas ayuu si toosa Veronique u weydiiyey inay hooyadeeda ku go'an tahay. Veroniquena waxay si cad u sheegtay inaysan iyada raalli ka ahayn waxa ay hooyadeeda sheegayso. Veronique ma rabto inay ku laabato noloshii ay hooyadeeda ku nooleed ee ahayd in dadka la dhagro, marka la baxsadana marba meel la isku qariyo. Cassandra waxay ka carootay hadalka gabadheeda, iyadoo ku leh, ma waxaad rabtaa in canugaaga aad xabsi la gasho ama la noolaato ninkan bahloobay? Veroniquena waxay Franklin ka aaminsan tahay inuu yahay nin aan weligiisa been u sheegin, noloshiisa waxay tahayna usoo wada bandhigay. Cassandra way quusatay. Franklinna Veronique shandadeeda ayuu qaaday, wuxuuna dib ugu celiyey diyaaradda. Taliya Tony wuxuu si daran ugu qayliyay Gustavo maadaama uu hakiyey howlgalkii uu ku weerari lahaa baqaarka Teddy. Kadib Gustavo Xiomara ayuu u imaaday, wuxuuna u sheegay in Taliya Tony ugu hanjabay inuu gebi ahaanba joojin doono howlgalka, Gustavona xabsiga uu u taxaabi doono. Xiomarana arrinka Franklin ay weydiisay. Gustavona in Kansas uu aaday ayuu u sheegay, wuxuuna u aaday si uu usoo dilo Teddy aabihiisa. Xiomara hadalkaas way ka naxday, waxayna Gustavo weydiisay hadday isaga ahaan dan ugu jirto inuu Franklin heshiis la galo si uu u badbaado. Gustavo waxaa u muuqata inuusan haysan fursad uu wax ku kala dooqdo oo uu waqtigu kulaalayo. Louie waxay kusoo noqotay gurigeeda, iyadoo aad uga welwelsan maqnaanshaha Jerome. Ilaalada kuma raacsaneen sida ay Louie u raadinayso Jerome, iyagoo aaminsan inuu kaskiisa kusoo laaban doono. Louise welwel ayaa ku furan oo warkaas kuma socdo. Caadiyan Jerome ma aadi jirin meel ka baxsan guriga ama shaqada. Waxyar kadib waxay maqleen gaari ku dhacay derbiga guriga. Degdeg ayay bannaanka usoo aadeen si ay u hubiyaan waxa dhacay, waxayna arkeen in Jerome uu soo laabtay. Louina way ka xanaaqday maadaama uu gaarigiisa BMW-ga ahaa uu jug gaarsiiyey. Jeromena isagoo sakhraansan ayuu gaariga ka soo degay. Louina nin sarkhaansan lama doodi kartee way isaga tagtay. Jeromena wuu ka dabagalay, isagoo raba inay hadda la hadasho. Wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo inuu rabo inuu Jamaica aado. Louie warkiisa wax kama soo qaadin maadaama uu sakhraan ahaa. Jeromena waa ka dhab, wuxuuna Louie ku yidhi, waan ka baxay noloshan dembiyada iyo daroogada ku dhisan. Wuxuuna ku daalay iibinta rooga, israsaaseynta iyo inuu qarka u fuulay inuu laayo dad isaga xiga.
Louie way argagaxday, waxayna weydiisay waxa uu damacsan yahay. Jeromena wuxuu Louie ka rabaa inay fahanto in lacagtan aysan u qalmin in dad nafta loo dhaafiyo. Wuxuuna intan hawshan ugu sii jiray iyada darteeda. Marar badan ayuuna Louie ka badbaadiyey falal lagu dili lahaa. Wuxuuna si dadban ugu sheegay in fikirkeeda qaldan ay u soo jiideen dhibaatooyin badan. Louie way ilmaysay, waxayna aamini la'dahay waxa uu Jerome ku hadlayo. Jeromena waa ka dhab, wuuna ka dhaqaaqay. Franklin iyo Veronique waxay dib ugu soo laabteen Los Angeles. Waxay imaadeen guriga hooyadiisa. Wuxuuna Veronique uga mahadceliyey go'aankii ay ku garab istaagtay. Markay gudaha soo galeenna, Franklin wuxuu Cece, Wanda iyo Lee uga warramay xaaladda taagan. Wuxuu u sheegay in Teddy uu ka argoosan doono. Sidaa darteedna wuxuu ka codsaday inay isqariyaan ilaa ay xaaladda ka degayso. Wuxuu ku adkeeyey inay ka fogaadaan gurigan iyo xaruntii Alton, maadaama ay u badan tahay in halkaas ay kasoo raadiyaan. Franklin wuxuu si gaar ugu digay Lee. Isagana wax cabsi ah kama qabo Teddy iyo wixii la socdaba. Cecena waxay Franklin weydiisay in waxaan oo dhan uu isaga ka dambeeyo. Franklinna go'aan ayuu ku gaaray inuu Teddy u wajaho qaab kasta uu xoolihiisa uga heli karo. Kadib Franklin wuxuu hooyadiisa ka codsaday in isaga iyo Veronique ay u raacdo gurigooda, laakiin Cece way ka diiday. Wax kastoo dhacana ma rabto inay gurigeeda meel u dhaafto. Lee ayayna ku fikir noqotay. Leena wuxuu soo jeediyey inuu isaga ilaalinayo Cece. Franklinna qoftiisa ayuu meesha ka watay. Ruben oo gurigiisa qarsoodi ah ku sugan oo baarbaaraya dukumiintiyo uu horey u haystay. Albaabka ayaa lagu soo garaacay. Isla markiiba wuu istaagay, wuxuuna qaatay baskooladiisa. Faylashiisa ayuuna dadaboolay. Dhanka albaabka ayuu u dhaqaaqay, isagoo baskoolada gacanta ku haysta. Wuxuu duleelka albaabka ka fiiriyey qofka u imaaday. Wuxuuna arkay in Teddy uu yahay. Teddyna intuu magaciisa ugu wacay ayuu u sheegay inuu albaabka ka furo iyadoo uusan buuq dhalan. Rubenna wuu ka furay. Baskoolada ayuuna ku qabtay. Teddy gacmaha ayuu kor u taagay isagoo muujinaya inuusan dhib wadan. Kadib Ruben wuxuu bilaabay in cid kale aysan soo daba socon inuu hubiyo. Intuu Teddy baaray ayuuna gudaha usoo gudbiyey. Teddy waxaa afkiisa ka soo baxsatay inuu gurigiisa u socday. Isla markiina wuu ka laabtay in saaxiibtiisa u socday ayuu Ruben u sheegay. Intuusan fadhiisan ayuuna Ruben ku dhahay, waxaa laga yaabaa in fursaddan ay tahay tii ugu dambeysay ee aan ku wada hadli karno inta aysan wax kala dhicin. Ruben oo ka shakisanna wuxuu weydiiyey waxa uu ka soo raadiyey. Teddyna wuxuu fadhiistay miiska. Rubenna kofee ayuu u diyaarinayay, sidoo kalena Teddy ayuu isha ku hayay maadaama uu dul fadhiistay faylashii. Teddy wuxuu rabaa inay wada hadlaan intuusan Ruben howlgalkiisa ka burburin ama isaga uusan Ruben dilin. Wuxuuna kula teliyey inuu ku laabto kuwii soo diray una sheego inay wax khaldameen. Rubenna wuu ku qoslay, inay waxaas soconaynin ayuuna dareensiiyey. Wuxuuna Teddy ku tilmaamay nin faldambiyeed ku jira, in lasoo bandhigana ay tahay. Teddyna qaab kasta oo uu Ruben isaga jeedin karo ayuu sameeyey. Rubenna isagoon afka kala furin ayuu kafeega u keenay. Teddy wuxuu haddana bilaabay inuu handado isagoo ku leh, si fudud inaan kugu dili karo soo ma ogid. Kadibna intuu istaagay ayuu u soo jeediyey inuu iska baxo, wuxuu siiyana uu qaato. Nolosha uu doonana uu ku noolaado ayuu u soo jeediyey. Intuusan ka teginna wuxuu u sheegay hadduu habeen dambe gurigan ku gaaro inuu u aqoonsan doono inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo. Wuxuuna ku hanjabay inuu dili doono hadduu mar kale isha saaro. Kadibna wuu ka tegey. Rubenna in Teddy baxay ayuu iska hubiyey. Jeromena subaxii markuu soo kacay, Louie oo sugaysay ayaa xalkiisa weydiisay. Waxay rabtay inay kala hadasho hawshan uu go'aanka ku gaaray inuu faraha kala baxo. Waxay marka hore ka raaligelisay noloshan ay sababta u ahayd, iyadoona qiratay inay qalad ahayd inay Franklin u garab dhaafto. Waxay sidoo kale caddaysay inaysan Teddy u qabin in dhibkan uu ku sababayo, iskana horkeenayo wiil iyo adeerkiisa. Waxayna ka shalaynaysaa sababta ay ugu qanci weysay waxa ay haysatay. Kadib waxay bilowday inay Jerome dareensiiso inuu ahaa qofka ugu magac dheer ganacsigan, iyadoo kule dadkoo idil adiga oo keliya ayay ku hadalhayaan, cid walbana inay adiga kula macaamiisho ayay rabtay. Jeromena waxa ay tirinaysa waxba uma arko, go'aankiisa hore ayaana u cad. Louie markay intaas aragtay waxay ka dalbatay waqti dheeri ah, waxayna rabtaa inay kala wareejiso lacagaha ka yaala Panama intaysan hawshan joojin, iyadoo ka baqaysa inuu Teddy u dhaco isla sidii uu Franklin u dhacay. Isla waqtigaas Louie wicitaan ayaa soo gaaray. Daroogadii Teddy ay ka qaadan lahayd ayaana diyaar ah, inay kala soo wareegto ayaana laga rabaa. Jerome go'aankiisa wuu u caddeeyey, inuu sii joogana diyaar uma aha. Kadibna wuu ka tegey. Teddy oo hurdayana Bariza ayaa soo kicisay. Wuxuu weli ka fikerayaa wixii xalay dhacay. Wuxuu rabay in Bariza ay meeshan isaga tagto walow ay iyada ku madax adeegayso inay sii joogto, iyadoo ay sii ziyaadeen khataraha ku hareeraysan Teddy. Wuxuuna rabaa in magaalkan ay ka maqnaato intuu iska xallinayo culeysyada. Wuxuuna aaminsan yahay in culeyskan uu keliya iskaga yareyn karo inuu Franklin dilo. Wuxuuna Bariza u sheegay inay tahay qofka keliya ee uu haysto maadaama waalidkiisa laga dilay. Franklinna wuxuu inta ku sugaa Gustavo. Gustavona markuu imaaday wuxuu Franklin u sheegay inuu dhowr jeer la soo xiriiray. Franklinna saan ogeyn wuxuu ku mashquulsanaa arrimo kale. Gustavo wuxuu Franklin weydiiyey waxa uu ku mashquulsanaa. Franklinna bartilmaameedkii uu Teddy ka dhigtay ayuu ku mashquulay. Wuxuu xitaa ka shakisan yahay in Gustavo uu Teddy usoo diray si uu ugu shirqoolo uguna argoosto. Gustavona tiisa ayaa haysataa. Dhibaatada uu ku jiro inuu Franklin oo keliya ka xallin karo ayuuna aaminsan yahay.
Wuxuu sidoo kale diyaar u yahay inuu qaato dalab uu hadda ka hor Franklin usoo jeediyey, kaas oo ahaa haddii uu Teddy usoo gacangeliyo inuu $10 milyan siinayo. Hadda ayuuna lacagtaas u baahan yahay. Saa wada ognahayna, Franklin hadda ma wada heli karo lacagtaas. Wuxuuna usoo bandhigay inuu hadda 1 milyan ka qaato. Markuu Gustavo quus ka muujiyeyna, Franklin wuxuu bilaabay inuu Gustavo ku qanciyo in Teddy uu dhib u geystay, haddana uusan haysan lacag badan, halkaas milyanna uu ka qaato. Gustavo uu ka aqbalay inuu halka milyan qaato, lacagta hartayna wuxuu ku rabaa in baasaboor loogu sameeyo isaga iyo qoyskiisa. Franklinna wuxuu isla markii u qoray nambar uu la xiriiro, kaasoo u sameynaya baasaboorada. Cid kale ma ahee, waa Topnotch. Wuxuuna ku amray inuu sheego inuu Franklin usoo diray, lacagtana uu isaga bixinayo. Ninkaas ayaana baasaboorada u sameynaya. Gustavona wuxuu ballanqaaday in Teddy uu soo gacangelinayo isla marka uu helo baasaboorada iyo lacagta. Intuusan Franklin ka teginna wuxuu ka codsaday inuu u ballanqaado in marka uu Teddy ka helo waxa uu ka rabo inuu dilayo. Gustavona in markiisa la ugaarsado ayuu ka cabsanayaa. Franklinna wuu u ballanqaaday inuu dilayo. Sidaas oo ay tahayna, Gustavo wuu ku adkeeyaa Franklin inuusan Teddy kusoo fasixin, wuxuuna ka baqayaa in qoyskiisa laga dhibaateeyo. Franklinna si la yaqaano ayuu uga ballanqaaday hadduu Teddy u keeno inuu isagana dili doono. Sidaas ayayna ku kala tageen. Kuwii lagu amray inay Louis ku sugaan meesha fardafuulka weli si joogta ah ayay u imaanayaan. Kan ayaana gaariga ka soo degay, waxayna isla markii indhihiisa qabteen Louis iyo waardiyaasheeda. Waxay baskooladeeda ku wareejisay waardiyaha. Markay faraska fuushayna way iska wada fasaxday waardiyaasha. Dadka meesha joogay waxay hal mar ka war heleen nin waardiyaha tooganaya. Louisna faraskeeda xabadda uu ka argagaxay darteed dhulka ayuu ku riday. Louis markay baxsan maagtayna, Ken ciidankiisa ayaa gacanta ku dhigay. Franklina wuxuu kusoo laabtay gurigii uu ku kaydsan jiray daroogada. Veronique ayaana ku wehelinaysay, wuxuuna boorsada ku rasaynayay kookiin uu rabo inuu Lee ka iibiyo. Veronique waxay walaac ka muujinaysay in Franklin uu xaafaddaas tago iyadoo aan ognahay in Teddy uu raadsanayo. Waxayna ka dalbatay inuu u sheego adreeska meesha uu tegayo si haddii ay wax dhacaan ay usoo raadiso. Franklinna meesha u socdo adreeskeeda ayuu siiyey. Isla waqtigaas Franklin waa lasoo wacay. Markuu ka dabagalayna Ken ayuu ahaa oo ugu faanayey inuu wax weyn qabtay. Wuxuuna Franklin u sheegay barta uu joogo si uu u tuso waxa uu gacanta kusoo dhigay. Franklinna wuxuu ku wareeray waxa uu Ken tusi rabo. Goobta uu Ken joogo waxaa la keenay Louis oo inta la xirxiray dhulka la seexiyey. Meeshay ku xirneed ayuuna ugu soo galay. Ken isagoo jeesjeesaya ayuu Louis kusii daayey qiiqa sigaarka. Kadib wuxuu u muujiyey inay u xiran tahay inay ka difaacday Bagli oo uu rabay inuu mar hore gacanta ku dhigo. Louisna hadday Bagli usoo gacangeliso xitaa inuusan nolol kusii deynin ayay ka cabsanaysay. Wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo in saaxiibtiisa markii uu xabsiga ka soo baxay ay rabtay inay magaalo kala degaan, balse isaga uu usoo jeediyey inay Los Angeles imaato oo ay ammaan tahay. Waxaase hadalkiisa ku dheeshay Louis iyo intii la socotay oo Ken isbitaal dhigay. Qobtiisana nin been sheegaya ayay u qaadatay. Isagoo aad uga caraysan ayuu mar kale Louis ku amray inay u sheegto meesha uu Bagli joogo. Markay Louis jawaab siin weydayna, intuu sigaarka tuuray ayuu laad ku dhuftay, dhowr jeer ayuuna ugu celceliyey. Louis waxay u muujisay inay go'aankeeda ku adkaysanayso, Kenna wuu ka tegey. Franklin wuxuu soo gaaray bartii uu Ken uga wacay. Markuu gaarigiisa ka soo degay ee uu kan baari maagayna, Franklin in biskoolad uu wato oo uusan nasiinayn ayuu u sheegay. Awalba Ken ayaa u wacday, haddii loo diido inuu hubkiisa la galana inuu iska laabanayo ayuu u caddeeyey. Kanna wuu ka wareegay. Sidaas ayuuna Franklin gudaha ugu soo gudbay. Waxaana loo ogolaaday inuu u gudbo meesha ay Louis ku xirnayd, wuxuuna arkay Louis oo kursi ku xiran. Ken ayuu weydiiyey waxa uu ugu wacay. Kenna wuxuu Louis ka rabaa in Bagli ay meel ugu sheegto. Markaas kadibna Franklin ayuu rabaa inuu Louis dilo. Franklinna wuu iska diiday in Louis dilkeeda uu gacan ku yeesho. Kadib Ken wuxuu Franklin u sheegay in yaraantiisa uu awowgiisa ku amri jiray in lo'da uu ku calaamadeeyo bir la karkariyey. Xilligaas Ken ma jecleen in xoolaha uu xanuujiyo, ilaa loo sheegay in hanti u gaar ah ay tahay ayna ku ilaashanayaan. Isla waqtigaas, mid kale ayaa karkarinayay isla bir noocaas ah. Markay birta karkartayna Ken golfis ayuu gacanta gashtay. Louis ayuuna u dhowaaday. Louisna inay ku candhuufto ayay ugu beddeshay. Kenna si jees-jees ayuu ugu qoslay. Wuxuuna xabadka kaga dhejiyey birtii kululayd. Cabaadka Louis ayaana baxayay. Franklin bartaas ayuu ka daawanayay isagoo aan wax jixinjixa u muujinaynin. Louis mar kale ayaa fursad la siiyey. Markay wax iska beddeli weydayna ciqaabta ayaa kusii socotay. Wuxuuna jirkeeda ku calaamadeeyey xarafka K oo magaciisa ka bilowdo. Ken wuxuu markan ku dayey inuu ugu hanjabo inuu u keenayo rag ku xadgudba haddii Bagli ay meel ugu sheegi weydo. Wuxuuna waardiyihiisa ku amray inuu waco ragga uu iyada ku handadayo. Kadib Franklin ayaa dalbaday inuu Louis la hadlo. Wuxuuna rabaa inuu si gaara wax ugu sheego. Wuxuu ku dhahay Bagli iska sheeg halka uu joogo, isaga oo intaas u raaciyey inaysan qiyaasi karin waxa ay raggan u qorsheynayaan inay ku samaynayaan. Louis Franklin ayay ku eedeysay waxa hadda dhacoyo inuu isaga sabab u yahay. Markuu Franklin ka dhaqaaqi maagayna waxay ku tiri soo Teddy ma rabin, aniga ayaa kuu soo gacangelinaya. Franklin inuusan uga baahnayn oo uu mar hore gacanta ku dhigay ayuu u sheegay, wuuna ka tegey.
Markuu ka soo fogaaday halkii Louie lagu haystay, wuxuu muujiyey inuu ka xun yahay waxa dhacay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu adeerkiisa la wadaago, balse Jerome kama jawaabo wicitaanka. Louie oo timaha loo hagaajinayo wuxuu Reni kala hadlaa sida ay hawshan u kala maamuli lahaayeen. Lee ayaana soo jeediyey inay marka hore dejiyaan sharciyo iyo nidaam ay ku hagaan sida ay wax u qabanayaan. Renise wuu ka soo horjeestay fekerkaas, wuxuuna aaminsan yahay in calool baahan aysan hoggaansamaynin oo ay marka hore u baahan yihiin inay dadka caloosha u buuxiyaan. Leena wuu ka diiday. Isla waqtigaas Wanda ayaa u wacday, iyadoo u sheegaysa in Franklin oo isku buuqsan uu soo wacay, isagana uu rabo. Leena wuu ka dabagalay. Franklin wuxuu Lee ka dalbaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu la xiriiro Jerome, iyadoo uu intaa u raaciyey inay jirto xaalad aad u halis badan. Lee wuxuu Franklin u sheegay inuusan u ballanqaadi karin in Jerome uu la hadashiiyo. Franklin wuxuu isla markii la wadaagay xaaladda taagan ee uu rabo inuu Jerome la wadaago. Jeromena wuxuu ku sugnaa guriga Scully oo uu daroogo keenayey. Lee ayaa soo wacay, markuu warbixinta ka dabageeyeyna Jerome isagoo caraysan ayuu ka dalbaday inuu u sheego adreeska lagu afduubtay Louie. Waana lala wadaagay. Scully iyo kuwan kalena indhataag ayaa ka soo haray. Kadib Bagley ayuu wacay. Bagleyna rogacbis ayuu isaga jiraa. Nin miir qabo oo wicitaanka Jerome ka jawaabi karana ma ahayn. Markuu ku daalayna Scully ayaa weydiiyey waxa dhacay. In Louie la afduubtay ayuu isna la wadaagay. Scullyna wuu ka naxay in Louie ay Ken u gacan gashay. Franklin Lee ayaa baskoolad yara saas u keenay. Jerome iyo Scullyna way imaadeen. Jerome wuxuu ka caraysnaa in adreeska la siiyey uusan ahayn kii ay Louie ku xirnayd. Franklinna meeshay Louie ku xiran tahay wuxuu Jerome ugu sheegi waayey waa in Jerome isagoo caraysan uu halkaas weerari lahaa, naftiisana uu ku weyn lahaa. Sidoo kale Franklin arrinkaas darteed ayaa isna loo dili lahaa, maadaama uu keligiisa ka war hayay meesha ay Louie ku xiran tahay. Jerome digniintaas wuu ka carooday, Franklin ayuuna baskoolad madaxa ka saaray. Franklin wax baqdin ah ma muujin, isagoo Jerome u sheegaya in waqti uu ku socdo, lana taagan yahay xilligii ay Louie soo badbaadin lahaayeen. Jerome markaas ayuu hubkiisa hoos u dhigay. Labadan waxay waardiye ka yihiin halka ay Louie ku xiran tahay. Kenna kan ayuu Louie tusay, waana kan uu ugu hanjabayay inuu ku xadgudbi doono. Wuxuuna u sheegay in Louie uu la hadlay, una sheegay in wuxuu rabo ay la wadaagto, iyadana iska baxdo, balse ay ka diiday. Franklin wuu soo laabtay, markuu soo galayna kan ayaa weydiiyey waxa soo celiyey. Kan kale markuu baari maagayna kan ayaa diiday, Franklinna fasaxay. Kan wuxuu rabay inuu wax doonto, inuu raacayo markuu saaxiibkiisa weydiiyeyna wuu ka diiday, maadaama ay meesha waardiye la'aan noqonayso. Kanna wuxuu bilaabay inuu Louie handado. Intaas waxaa laga kari la'yahay inay meel ku sheegto Bagley. Louiena waxay iska soo jartay Ken makuu sheegay qofka aan ahay. Waxayna bilowday inay isku sheegto inay siinayso wax kasta oo uu rabo hadduu meeshan ka saaro. Kadib kursiga ayay ka furfureen, kuwan ayaana si xooga u qabtay. Kanna si kibir ku jira ayuu u hor fadhiistay. Franklin wuxuu gaarigiisa qaybta dambe ka soo saaray Jerome. Isla markii wuxuu ceeji ku qabtay halkii waardiyey ee albaabka ku soo haray. Kadib wuxuu albaabka ka furay gaari kale oo iyaga wateen. Lee kor ayuu fuulay, derbiga ayuuna ku dul socday. Franklinna kuwan kale ayuu hor socday, Scullyna banaanka ayuu waardiye ka qabtay. Kuwan waxay bilaabeen inay isku dayaan inay Louie qasbaan. Franklin markuu inta soo gaaray kan ayaa celin maagay. In Franklin uu yahay markuu arkayna wuu sii daayey. Kadib kan ayuu u tegay, inuu khamri cabayo ayuu iska dhigay, isagoo weydiinaya in Ken uu weli gudaha ku jiro. Kenna qoftiisa ayaa wacday, wuxuuna u sheegay inuu isaga wacayo, una sheegayo inuu Franklin uu imaaday. Markuu sii jeestayna Franklin madaxa ayuu ka toogtay. Isla markiina waxaa meesha ka bilowatay israsaaseen. Franklin iyo waardiyaha Jerome ayaana isku dhinac ahaa. Ken xabadda ayuu ka war helay, hubkiisa ayuuna soo qaatay. Jerome iyo wixii la socdayna way soo galeen. Waxayna ku guulaysteen inay ka adkaadaan ciidankii meesha ku sugnaa. Ciidan dheeri ah oo xarunta soo galayna Lee oo kor saarnaa ayaa rasaaseeyey. Kenna kan uu albaabka furi maagay ayuu ka joojiyey. Franklinna Lee oo uu garab siin maagayna wuxuu arkay inuu ka dhex baxay ciidankii soo galay. Jerome wuxuu ku qayliyaa magaca Louie, wuxuuna albaabka ku riday xabad, kan ayaana ku baxay. Markuu soo galayna wuxuu arkay Ken oo Louie madaxa baskoolad kaga haya. Louiena waxay Jerome ka qarisay waxa la gaarsiiyey. Ken wuxuu Jerome ku dhahay, markaan albaabka ka baxo ayaan qoftaada kuu sii deynayaa ee hubka iska dhig. Hadday taasi dhici weysana waxay noqonaysaa inay labadooda isdilaan oo ay israsaaseeyaan. Ken si kasta uu wax uga dhaadhicin karo ayuu sameeyey. Wuxuu xitaa xusuusiyey xilligay isku kooxda ahaayeen. Markay wax isla meel dhigi waayeenna labadooda ayaa israsaaseeyey. Louise way ka badbaaday. Waxaana mar qura taxanaha ka wada baxay Jerome iyo Ken. Louie Jerome ayay ku dul baroorataa. Scully ayaa usoo horeeyey ragga kale. Franklin iyo Lee oo argagaxsanna way kasoo dabagaleen. Lee quus daran ayaa ka muuqatay. Wuxuu ka ordi jiray ayuuna maanta markhaati ka yahay, taas oo ah in dadka madowga ah ay iyaga islaayaan. Franklin naxdin ayuu isna la fadhiistay, waxaana sidaas ku macsalaameynay nin in badan taxanaha noo soo qurxiyey, ha noqoto dagaal, buuq iyo ganacsi intaba. Franklin wuxuu la ilmeeyaa dilka Jerome loo geystay. Aan aragno sida loo wajaho waxa maanta dhacay. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 6, halkaas ayaad ka helaysaa.
Si qeybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.